Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha May 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ugu baaqay in gacantooda uu ku soo celiyo maamulka gobolka Gedo.
Kana ciidamada qaranka qaar kana meesha lagu dhaafo, qaara kale oo sharci la'aanta lagu keenayna meesha laga saaro, maamul dadku ay ogol yihiinna loo dhiso. Sidaas laaligeed Gedana ay hoos timaado, maxaa tirahdaa, sharciyaddii ay kusoo noqoto, sharciyaddii Jubbaland ay kusoo noqotaan, insha Allahu tacaala. Sidaas ayaa noo qorshaysan, ma garat.
Xukuumadda Ukraine oo wadda dadaalo magaalada Mariupol laga soo saaraya askar weli halkaasi ku go'doonsan. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Sababta uu uga soo horjeedo Turkigu ku-biiritaanka Finland iyo Sweden gaashaanbuurta NATO, kolley sabab aan garan karno maaha, waa sabab cusub Turkigu og yahay. Haddana waxaanu bilownay inaan u dirno dad diblomaasiyiin ah, wadahadal baa noo socdaa, insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku guulaysano.
Waa Turkiga oo weli si adag u diidan in Finland iyo Sweden ay NATO ku biiraan. Haddii aad maqli jirtay in kaneecada inta badan dadka cunto habeenkii, cilmi baarid cusub oo muujinaysa fikirtaa ka duwan ayaa la soo saaray. Soo saaraha barnaamijka waa Cabdiqaadir Yuusuf, anigu Axmed Beder ayaa idinla socodsiin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida iyo caalam ku saabsan waa inoo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Faadumo Macalin Abukar.
Mahadsanid, Axmed. Madaxweyne Biden ayaa booqday magaalada Buffalo ee dalkaasi Mareykanka si uu ula kulmo qoysaska 10 qof oo badankood Ameerikaanka madow ahaa, kuwaasoo wiil dhalinyaro caddaan ah uu toogtay Sabtidii. Wuxuu dhaqanka sarreynta caddaanka ku tilmaamay sun ku saaqaysa siyaasadda Mareykanka. Dowladda Venezuela iyo mucaaradka ayaa xaqiijiyay inay diyaar u yihiin soo celinta wadahadaladii ku dhicisoobay dalka Mexico. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii xukuumadda Washington ay sheegtay inay ka laaban doonto qaar ka mid ah cunaqabateynadii ay saartay dowladda Caracas sababo la xiriira eedeymaha doorashada lagu shubtay. Waxa ay tani shirkadda shidaalka ee Mareykanka ee Chevron u ogolaaneysaa inay gorgortan ka gasho dib ugu laabashada dalkaasi Venezuela. Ruushka ayaa sheegay in 265 askari dheeraad ah oo u dhashay Ukraine uu ka soo saaray warshada biraha ee magaalada Mariupol. Wuxuu sheegay in 51 ka mid ah ay qabaan dhaawacyo daran. Dad ka soo qaxay magaaladaasi oo ay haween ku jiraan ayaa la sheegay inay gaareen magaalada uu Ruushku gacanta ku hayo ee Olenivka. Xukuumadda Kiev ayaa sheegtay inay sameyneyso wax walba oo suuragal ah oo lagu badbaadinayo dadka weli ku dhex jira warshadaasi biraha. Warbixin cusub oo lasoo saaray ayaa sheegaysa in lixdii dhimasho ee guud ahaan caalamka ka dhacda ay midkood toos ula xiriirto wasaqowga hawada. Saynis yahanada ayaa sheegay in tirada dhimashada sanad walba dhacda aysan waxba iska bedelin, balse guulo yar oo la gaaray ay carqaladeeyeen howlaha warshadaynta ee aanan la xakameyn karin. Ururada bini'aadanimada ayaa sheegaya in dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya uu 48-dii ilbiriqsiba laga yaabo in hal qof uu ugu dhinto gaajo ba'an oo ka dhalatay dagaalada, isbeddelka cimilada iyo qiimaha cunnada ee sare usii kacaya. Hay-adaha Oxfam iyo Save the Children ayaa ku qiyaasaya in guud ahaan dunida 181 milyan oo qof ay sanadkan lasoo darsi doonto gaajo daran. Ugu dambeynna, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa cambaareeyay waxa uu ugu yeeray falcelinta liidata ee saraakiisha caafimaadka dalkaasi ay ka bixiyeen xanuunka coronavirus. In ka badan 1.7 milyan oo qof ayaa la sheegay inay qabaan calaamadaha qandhada, iyadoo dalkaasi aysan ka jirin baaritaanka xanuunka, tallaal iyo weliba daaweyn. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Badar.
Faadumo Macalin Abukar iyo warkii dunida ayaad dhegaysanayseen. U diyaar garowba qeybaha idaacadda subaxnimo inooga haray. Aan ku bilownay sida warkaba aad ku maqlayseen, xukuumadda Ukraine ayaa sheegtay inay waddo dadaal kasta oo suuragal ah oo lagu soo badbaadinayo qaar ka mid ah ciidamada Ukraine ee ku go'doonsan magaalada Mariupol, gaar ahaan goob warshada oo halkaasi ku taala. Saraakiisha sarsare ee dalkaasi ayaa waxay sheegeen in Ruushka iyaguna sheegay dhankooda in 265 ka mid ah askartii ku harsanayd halkaasi ay kasoo daadgurayeen, balse waxay xukuumadda Ukraine sheegtay in 51 ka mid ah ciidamada halkaasi laga soo saaray ay qabaan dhaawacyo culus. Wararkii ugu dambeeyay arrintaasi ay BBC da ka qortay waxaa soo akhriyey islamarkaana iminka stuudiyaha la fadhiya Cabdiqaadir Yuusuf Cabdiqaadir.
Badarow, wasiir ku-xigeenka difaaca Ukraine ee Hanna Maliar ayaa sheegtay In xukuumadda Kiev ay ogaatay tirada askarta ee weli ku sugan gudaha warshadda, balse waxay carabka ku adkaysay inay taasi tahay xog xasaasi ah oo aan haatan la shaacin karin. Isniintii 264 dagaalamayaal oo badankood si xun ay u dhaawacmeen ayaa loo daadgureeyey aagga ay haystaan xoogaga Ruushka Baritaaro. Talaadadiina toddoba bas oo kale ayaa la arkayey, kuwaasi oo ka baxaya goobta warshadda, siday baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Wakaaladda ayaa waxaa intaasi ku dartay in kolonyadani ay markii dambe gaareen magaalada Olenivka oo ah tuulo ay ku sugan yihiin fallaagada taageersan Ruushka ee ku taalla bariga Donbas. Dacwad oogayaasha Ruushka ayaa Badarow sheegay in ay su'aalo weydiin doonaan dhammaan askartaasi ee reer Ukraine, taasi oo qayb ka ah baaritaanka waxa Moscow ay ku tilmaantay dambiyada Ukraine ee ka gashay dadka rayidka ah ee ku dhaqan Donbas. Ukraine ayaa waxa ay dooneysaa in ciidamadeeda laga soo saaray difaacyadii ugu dambeeyay magaalada Mariupol lagu bedelo askarta Ruushka ee la qabtay, taasoo qayb ka ah heshiiska daadguraynta ay xaqiijisay Moscow. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Mykhailo Podolyak ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay gaareen guul weyn.
Что важно про Мариуполь, чтобы мы понимали, да, почему это такая цена этого всего, потому что это
Waa muhiim in aan fahanno waxa aan u soo hornay. Ma aha oo keliya caddayn dadweyne oo muujinaysa sida magaalooyinka Ukraine loo burburiyey, laakiin sidoo kale waa sheeko ku saabsan sida dagaalka casriga ah loo qaado. Ciidamada difaaca, guutada 12aad ee qaranka, ilaalada xuduudaha iyo ciidamada difaaca dhulka ee Mariupol waxay ku guulaysteen inay sii hortaagnaadaan ciidamada tirada badan ee Ruushka muddo 82 maalmood ah. Waxa ay jabiyeen qorshahoodii ahaa inay qabsadaan dhinaca bari ee Ukraine ee u dhexeeya Crimea, Donetska iyo weliba Luhanska. Guutadan ayaa si cad u soo bandhigtay waxa ay yihiin ciidamada Ruushka, waana sheeko muhiima.
И Крымом. Поэтому это очень важная история.
Axmed Bederow, horaantii bishaana ee dad rayid ah oo kor u dhaafaya boqolaal qof ayaa laga soo daadgureeyay Mariupol, waxaana la geeyey dhulka ay Ruushka maamulaan iyo dhulka ay Ukraine maamushaba. Khudbaduu Talaadadii jeediyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu ku sheegay in militariga Ukraine, ciidamada sirdoonka, kooxaha qaabilsan ee wadaxaajoodka, hay-adda Laanqeyrta Cas iyo Qaramada Midoobey ay ku lug lahaayeen howlgalka daadguraynta. Waxa uu sheegay in Ukraine ay doonayso in ay dib u yagleesho geesiyaashooda oo nool. Si kastaba haatee, waxa uu ka digay in ciidamada Ukraine aan si deg deg ah loo sii dayn doonin, waxa wadaxaajoodka ku saabsan sii dayntooduna ay u baahnaan doonto waqti dheer. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhankiisa sheegay in askarta Ukraine ee laga daadgureeyay warshada birta farsameysa ee Azovstal loola dhaqmi doono si waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee maxaabiista. Hase yeeshee, sharci dejiyaasha Ruushka ayaa Talaadadii soo bandhigay qorshayaal ay ku doonayaan in guutada loo yaqaan Azov loola dhaqmi doono sida dambiilayaal Naazi ah, kuwaasi oo aan qayb ka noqon doonin maxaabiista caadiga ah ee isdhaafsanayaan Ukraine iyo Ruushka. Beder.
Cabdiqaadir Yuusuf aad ayuu mahadsan yahay warbixintaasi nala socodsiinayay dalka Ukraine. Haddii wararka Soomaalida aan dib ugu soo laabanno, maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda cusub ee soo dhisi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka sugayaan isbeddel wanaagsan kadib muddo dheer oo dowladda xilligeedii dhammaaday uu khilaaf kala dhexeeyey, gaar ahaan arrinta gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa BBC da u sheegay in tallaabada ugu horreysa ay ka sugayaan madaxweynaha la doortay ay tahay in gacanta maamulka Jubbaland uu ku soo celiyo gobolka Gedo. Waxa uu sidoo kale sheegay dib u heshiisiin in laga sameeyo gobolkaasi ay markaasi qorshaha ugu jirto. Wasiirka ayaa u warramay wariyaha BBC da Samiiro Maxamed Jaamac.
Dowladda hadda la doortay waxaan u arkaa horumar. Horta waxaan u hambaliyeynayaa madaxweynaha cusub oo la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, inuu u fududeeyo xilka loo doortay. Waa horumar la taaban karo. Waddanku wuxuu ku jiray hubinta la-aan dhinaca siyaasadda ah. Sidaas laaligeed waxaan u aragnaa in, maxaa tiraa, laga baxay hubinta la-aanta ka jirtay dowladda Soomaaliya, in hadda, maxaa tiraa, dowladdu ay madaxweyne yeelatay ayaan u aragnaa.
Khilaaf muddo dheer socday ayaa idinkala dhexeeyay dowladdii tagtay. Dowladdan haatan timid maxaad ka rajaynaysaan?
Dowladda waxaan ka rajaynaynaa Horumar iyo baraare. Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaad la socotidba, wuxuu waddanka soo xukumi jiray 2012-kii ilaa 17-kii, uu gaarsiiyey heer doorasho oo si xora ayuu ku wareejiyey madaxweynaha hadda xilka uu ku wareejiyey, hadda uu kala wareegay. Sidaas laaliga waa nin nabadoon ah, waa nin og dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Waxaan is leenahay khilaafaadkii hore iyo boogihii hore dowladdii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo u geystay, maxaa tirahda, maamul goboleedyada, sida, maxaa tirahda, maamul goboleedka Jubbaland oo kale, oo uu cunaqabateyn saaray dhinaca diblomaadka, dhinaca, maxaa tirahda, caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca budget supportka awal ay dowladdu siin jirtay, maxaa tirahda, maamul goboleedyada dhammaan uu naga xayiray. Taas waxaan u aragnaa inuu tallaabo fiican qaadi doono, wadahadal iyo, maxaa tirahda, maamul goboleedyada hadda uu bilaabay inuu maamul goboleedyada la shiro, madaxda maamul goboleedyada. Sidaas laaligan in horumar iyo, maxaa tirahdaa, iyo odaynimo iyo nabadoonnimo uu samayn doono, dhibaatadii jiray dadka Jubbaland iyo maamul goboleedyadu ay qabeenba dhammaan laga bogsoon doonaan rajaynayna.
Waxaad ku eedeyseen dowladdii hore in ciidamo ay ku daabuleen gobolka Gedo. Dowladdan sidee ka doonaysaa inay ka yeesho ciidamadaasi?
Waa run, dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gobolka Gedo waxay ku geysay ciidan aada u fara badan, taasoo ay ku marmarsoonayeen inay xuduudda ilaalinayaan oo, maxaa tirahdaa, cadowga dowladda Kenya ayna la dagaalamayaan. Taas ma aha, waxay la dagaalamayeen maamulka jira ee dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo salka ku haysa inuu maamulka Jubbaland ay, maxaa tirahdaa, saddexda gobol, labada gobol oo ay xukunto, saddexda gobol ay xukunto, siiba labada gobol Gedo uu ka jaro, maxaa tirahdaa, maamulka dastuuriga ee Jubbaland, isagoo salka ku haya in doorashada 16-ka kursi ka jira uu meeshuu doono geysto. Taasna way u suurtageli weyday. In badan baan ka hadalnay maamul goboleedka Jubbaland annagoo ah in aysan Gedo ay ka tirsan tahay maamul goboleedka Jubbaland, maamulka lagu sameeyey oo ka laga xukumo nimanka la yidhaha NISA ee Villa Hargeysa laga xukumo. Sidaas laaligeed maamulkaas uu aysan ahayn maamul jira, sharci aan ahayn. Sidaas laaligeed taasu hadda waa dhib fara badan bay samaysay. Hadda waxaan ka rajaynaya dowladda cusub inay qaabkaas wax ka bedesho oo maamulka sharciga sida sharciga ay kusoo celiso, maxaa tirahda, dowlad goboleedka Jubbaland, wadahadal iyo dib heshiisiin dowladda Jubbaland iyo, maxaa tirahdaa, dowladda cusubna ay samayn doonto, sidaas khilaafaadka jira lagu xallin doonaan rajaynayna, ma garat.
Muddo dheerba maamulka gobolka Gedo iyo deegaano kaleba waxaa gacanta ku hayay maamul kale. Maxaa idinkaga qorshaysan? Sideed ula tacaamulaysaan?
Samira, sidaad la socotidba waxaa shaqaynaya sharci. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay dastuur, dowladda Jubbalandna waxay leedahay dastuur. Gedo waxay ka mid tahay maamulka Jubbaland. Sidaas la-aligeed, bacdamaa maamulkii hore jiray oo ragaadiyey ciidan geeyey degmadaas, waxay ahayd degmo nabada gobolkaas Gedo waxay ahaa gobol nabad ah oo meel walba laisu mari jiray, shabaabka laga xoreeyey yay ahayd. Kadib waxaa la sameeyey in ciidan lagu daabulo, lagula dagaalamo Jubbaland. Taas marka hadda haddii dowladdii hore samaysay sharci daradaas ay meesha ka baxday, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala aan ku talagalsannahay dowladda Jubbaland ahaan iyo dowladda federaalkaba inaan wada hadal samayno, boogihii baradii dadkii hore ay ku sameeyeen dhinaca qalbiga iyo sidii dhinaca caqliga iyo dhinaca jimirka iyo dhinaca maxaa tira siyaasadaba dadkii Gedo ka soo jeeday loo geystay inaan dhayno, wadahadal iyo dib heshiisiin la furo, ciidankana ciidamada qaranka qaarkana meesha lagu dhaafo, qaara kale oo sharci la'aanta lagu keenayna meesha laga saaro, maamul dadku ay ogol yihiinna loo dhiso. Sidaas laaligeed Gedana ay hoos timaado, maxaa tirahdaa, sharciyadii ay kusoo noqoto, sharciyadii Jubbaland ay kusoo noqotaan insha Allahu tacaala. Sidaas ayaa noo qorshaysan, ma garat.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland, Suleymaan Maxamed Maxamuud, oo u warramaya Samiire Cabdulaahi Jaamac. Dhegeystayaasha Facebook haddii aan eego qodobkan fikirkooda kasoo dhiibtay, Daawud Cabdulaahi oo jooga waqooyi bari Kenya waxa uu leeyahay: maamulka Jubbaland ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu gacantooda kusoo celiyo gobolka Gedo. Waxay la tahay in wadahadal loo lagu dhameeyo arrinta gobolka Gedo, ayuu leeyahay. Ismaaciil Macalim Horiye ayaa waxa uu leeyahay, isaguna dhankiisa oo kasoo qoray magaalada Afbarwaaqo: maamulka Jubbaland ee madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen gacantooda uu kusoo celiyo gobolka Gedo runtii waa arrin wanaagsan, waayo Gedo waxa ay ka mid tahay Jubbaland, ayuu leeyahay. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasheenna oo fikirkooda Facebook ee nagu soo gaarsiiya. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Hargeysa. Waxaa maanta guud ahaan deegaanada Jamhuuriyadda iskad ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland laga xusayaa 31 guuradii kasoo wareegtay maalinkii ay Somaliland ku dhawaaqday goonisutaaga 18-ka May oo sanad kasta si weyn looga xuso Somaliland. Waa maalmihii markaasi.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyana socday qabanqaabada xuskaasi. Wariyaha BBC da Sadiiq Maxamed Burmad ayaa iga warramay sida ay arrintani iyo diyaargarowga xuskani maanta loo wado.
Bedrow, xusku horta waxa weeye waa 18-ka May, sanad walba waa la xusaa. Ujeedadu waxa weeye in loo dabaaldego maalinkii Somaliland ay ku dhawaaqday inay gooni ay ugala soo laabatay dowladnimadeeda midowgii ay la midowday Soomaaliya 60-kii. Waana xaflado ayaa la qabtaa. Doorkan waxaa xiise gaara leh oo maaragtay aad soranaysa way kaga duwan tahay xusaskii hore ee 18-ka May. Inta badan iyaga hal maalin oo maanta oo kalea baa la xusi jiray, laakiin kan waxaad moodaa in aanay maanta un ahaynba ee toddobaadkanba ay soo socotay oo ay dhalinyarada siiba magaalada Hargeysa ay isu soo baxyo aad u ballaaran ay samaynayeen ilaa habeenkii gooro dambe ay maaragtay ku dabaaldegayeen, iyadoo la odhan karo waxaa usii sahlay malaha isku xidhnaanshahaasi baraha bulshada oo ay iska arkayaan. Marka toddobaadada aynu soo dhaafnayba waxaad moodeysay malaha inay dadku iid ama maalin weyn ay ku jiraan oo ilaa saq dhexe gooraha dambe halkaasi ay ku dabaaldegayeen iyagoo caalamada ku labisan ama calamasita dhegaysanaya sameecada waaweyn oo heesaha Somaliland loo sameeyey ay ka dhegaysanayaan. Saakana, Axmedow, waa maalintii ugu weyneyd ee 18-ka May oo maaragtay xuskii ugu ballaarnaa la filayo inuu saakaba bilaabmo. Waxyaabaha markaa la filayo waa inay dadku ay isu soo baxaan inta ugu badan sentarka magaalada bartankeeda, halkaasi oo ay ku daawan doonaan gaardi ay samaynayaan boqolaal ciidamada dowladda ka tirsan oo laamaha ciidamada kala duwan iyo weliba sidoo kale ururo rayida iyo maaragtay arday kala duwan oo laftigoogu gaardi samaynaya ay waddada mari doonaan, dadkuna halkaasi ay ku daawanayaan. Waxaa goobtaasina goobjoog ka ahaan doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu laftigiisa halkaa jidka la marayo meel looga sameeyey ay madaxda fadhiisato, marka dambena khudbada u jeedin doonaa dadweynaha halkaasi ku sugan.
Burmado, waxaa jira kala qaybsanaan iyo muran u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, taasi oo ku saabsaneyd mucaaradka ay qabsanayaan xaflado u gaar ah xuska 18-ka May, dowladduna ay diidaneyd. Arrintaasi wax saameyna ma ku yeelan kartaa dabaaldegga maanta?
Axmedow, arrintaasi horta waxay kasoo bilaabantay marka horeba khilaaf siyaasi oo arrimaha doorashada ku saabsan, doorashooyinka la filaya Somaliland inay ka dhacaan oo ay ku kala fogaayeen maaragtay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku, oo xisbiyadu ay tuhunsan yihiin in doorashadu dib u dhacayso. Arrintaa murankeegii oo maaragtay cirka maraya ayaa 18-kii Meeye soo dhowaatay awgeed iyaguna ay sheegeen inay gaar u qabsanayaan, iyadoo xukuumaddu ay guddi u saartay heer qaran ah qabanqabada maalintan. Arrintaasi oo dowladduna ay qoraal ka soo saartay inaanay dhici karin. Cabsi weyn waa laga qabay markii hore, laakiin habeen hore ayaa waxaa dhacday inay isu yimaadeen xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu madaxtooyada, arrintaasina ay ka heshiiyeen. Marka xisbiyada mucaaradka laftigoogu waxay kala qeyb gelayaan bulshada oo waxay gaar u qabsanayaan, iyo arrintaasi waa arrin dhammaatay oo laga heshiiyey.
Sanad walba waa la qabtaa 18-ka May. 31 sano ayaa imika laga joogaa xilligii goor istaagga Somaliland ay ku dhawaaqday. Marka shacabka marka dhankiisa la eego, maxay uga dhigan tahay maalinkani?
Horta markaad dhex joogto shacabka, sida maanta oo kale dadka dabaaldegaya dhex joogto, waxay uga dhigan tahay intaana su-aalba weydiin baa dadka horta ka dareemaysaa, waayo farxad badan baa ka muuqata, dabaaldeg bay wadaan. Cidaad wax weydiisaana waxay kuu sheegaysaa maaragtay jibada iyo dareenka weyn ee ay dareemayaan oo ku salaysan dowladnimada, xorriyadda iyo maaragtay degenaanshaha ay Somaliland ay ku hayaan. Waase jiraan dadka marka horumarka la naqdiyayo iyaguna maaragtay dhinacooga sheega maaragtay in 31 sannadood kadib wax u qalmay Somaliland ma laga dhisay, in la isweydiiyo maalmaha xuskan oo kale inay timaado. Waana su-aala inta badan ay dadkaasi soo bandhigaan oo iyaduna naqdinteeda leh, laakiin guud ahaan markaad u eegto bulshada si guud laga hadlayo, waa farxad, dabaaldeg iyo nabad iyo horumar inay maaragtay ay uga dhigan tahay.
Sadiiq Maxamed Burmad oo khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa ugu warramaya kaasi ahaa. Iminkan haddii aan eegno, baarlamaanka dalka Finland ayaa ansixiyey codsiga dalkaasi ay ugu biirayaan gaashaanbuurta NATO. Finland oo xuduud dere leh dalka Ruushka ayaa sheegtay in sababo ammaan darteed ay ugu biirayso gaashaanbuurta NATO. Sweden iyaduna waxa ay horey u sheegtay inay doonayso inay xubin ka noqoto NATO, balse waxaa ku biiritaanka labada dal ee NATO si weyn uga soo horjeeda dowladda Turkiga oo xubin firfircoon ka ah gaashaanbuurta NATO. Haddii aan la helin taageerada dhammaan xubnaha NATO, Sweden iyo Finland kama mid noqon karaan Xulafada militariga ee NATO. Xildhibaan Suldaan Siciid Axmed oo ka mid ah baarlamaanka Finland ayaa iga warramay caqabadaha ka haysta diidmada Turkiga iyo sababaha xilligan ay Finland u doonayso in NATO ay ugu biirto.
Sababta uu uga soo horjeedo Turkigu ku-biiritaanka Finland iyo Sweden gaashaanbuurta NATO, kolley sabab ayaan garan karno maaha, waa sabab isagu Turkigu uu ogyahay. Haddana waxaanu bilownay inaan u dirno dad diblomaasiyiina, wadahadal baa noo socdaa. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan ku guulaysano, laakiin processka intii loo baahnaa annaga xagee Finland ku xidhnayd waan dhameynay. Baarlamaanku wuu u codeeyey, baarlamaanka Finland cod aqlabiyada 188 xildhibaan baa u codeeyey, halka sideed xildhibaan ay kasoo horjeedsadeen inay Finland ku biirto NATO. Uu saxeexay baa wasiirkii arrimaha dibadda, madaxweynihina uu ogolaaday. Ilaahay ka dhigo codsigeega waxaanu geenaynaa Brussels, baanu geenaynaa headquarterka NATO, annaga iyo Sweden. Wadahadal fiicanna waanu la sameynay wadamada NATO ku jira sida Maraykanka oo kale. Khamiista ayuu madaxweynaha Finland la kulmay madaxweynaha Maraykanka isagoo la socda ra-iisul wasaaraha Sweden. Ugu yaraan wadamo fara badan oo ilaa 28 wadan gaaraya oo NATO ka mid ahna waxay na siiyeen green light inayna soo dhaweynayaan. Turkigana waxaan rajeynaya in si diblomaasiyada ay ku dhammaan doonto wadahadalkaygii oo uuna soo dhaweyn doono insha Allah.
Turkiga waxa uu ku eedeeyey Finland oo adiga imika aad matalayso iyo Swedenba in ay taageeraan urur argagixiso uu u arko Turkiga oo ah ururka Kurdiyiinta. Arrintaasi ka waran, eedeynta uu soo jeediyay Turkiga?
Finland haddaan ka hadlo, annagu waxaan ka mid nahay EU da, sida Sweden ba uga mid tahay EU do dhanna. Ururada uu sheegayo Turkigu, haddii laga wado ururka loo yaqaana PKK oo kale, wuxuu ku jiraa liiska argagixisada ee EU da ku jiraa. Annaguna EU dan ka mid nahay, sharciyada EU dan hoggaansan nahay, ururka EU da ka diiwaangashan argagixisan yahay, Finlandna saas u diiwaangashan yahay. Marka uma arko arrintaasina wax weyn tahay. Kolley waxa uu dee Turkigu uu tirsanayo, uu tagayo ama shuruudihiisu ay tahay, waanu ka wada hadlaynaa. Si fiican baana hawsha u socotaa. Maantadaas ugu dambeysay waxaa loo diray diblomaasiyiin sare oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland ka socota. Madaxweynaha Turkiga Erdogan hadda uu ka maqan yahay, Turkiga ma joogo, Middle East uu ka maqan yahay. Markuu soo noqdana insha Allah waxaa la kulmi doonaa wasiirkayga arrimaha dibadda iyo madax kale oo Sweden ah. Marka hawsha si fiican ba u socotaa.
Muhiimadda teedhan ay Finland u leedahay in xilligan ay ku biirto gaashaanbuurta NATO?
NATO waxaan ugu biiraynaa muhiimadda koowaad waa securitykayaga, inaanu securitykayaga aanu kor u qaadno, inaanu ka mid noqono 30-ka wadana NATO ka midka ah, maadaama Yurub iyo adduunka o dhan hadda khaasatan magarata meeshan aanu ku nool nahay, geographical aan ku naalno, uu securityki isbedelay wixii ka dambeeyey 24-kii bishii Febraayo markuu Ruushku weeraray Ukraine. Xaaladda security aad bay isku bedeshay. Waxaa sidoo kale isbedelay shacabka Finland, fikirkoodii baa isbedelay. In ku dhow 80% ayaa dadkii hadda waxay taageersay NATO lagu biiro. Sidoo kale siyaasiyiintii fikirkooda iswada bedelay. Marka waxaan oran karaa go-aanka maanta baarlamaanka soo baxay waa go-aan dalka Finland oo dhan matalaya. Annagu u geli mayno inaanu cid cadow ku nahay amaanu ku duulno. Waxaan u gelaynaa securitkayga iyo siday Finland mustaqbalkana u ahaan lahayd waddan secura oo nabadgelyo ah oo ammaan ah. Waxaan aaminsanahay inaan NATO wax badan ku kordhin doono. Haddaanu NATO ku dirana de macnaheedu maaha inaanu kolley waxaanu ka shaqayn doonaa valuegii Finland ay ku dhisnayd, maadaama Finland ay tahay waddan lagu yaqaano inay diblomaasiyadda ku fiican tahay, arrimaha nabadda ku fiican tahay, arrimaha xuquuqul insaan ku fiican tahay. Arrimahaasi kolley waxaanu maanta ka tegayna maaha. Waxaan ugu biiraynaa NATO inaanu waddankaygu ammaan ahaado, inaanay ciidana kusoo dhicin, inaanay ciidana soo weerarin, in marka lagu soo weeraro dhammaan wadamada NATO ay ku difaacaan. Waajibkaadana waxa weya marka waddan NATO kamid la weeraro in adiguna difaacdaan.
Dhanka kale, waxaad sheegtay in ammaankiina dartii aad u galaysaan gaashaanbuurta NATO. Ruushkana wuxuu arkaa ku biiritaankiina aad ku biiraysaan NATO in amnigiisa qaranka halis uu ku yahay. Arrintaasi ma idin muuqataa in Ruushka aad dhibaato kale kala kulmi kartaan haddii aad ku biirtaan NATO?
Ku biiritaanka NATO aan ku biirayno kolley maaha wax ma garanaysaa aanu hal mar iska go'aansanay. Waa arrin baarlamaanku imika muddo 2 bilood ah aanu soo wadnay, dhan walbaanu ka eegnay. Markaanu eegnay dhammaan optionadana hor yaala, keliya ugu fiican ee maanta noo banaan waxa weeyaan inaanu ku biirno gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale ma u arko annagu, maadaama aanu 1300 oo kilomitr xad ah aan la leenahay, la wadaagno dalka Russia, kolley mar walba annagu waxaan diyaar u nahay, maadaama waddanku aanu halku ku yaallay iska bedelayn, inaanu xidhiidhkii hore iyo magaranaysaa wada shaqayntii iyo diblomaasiyaddii ay sideedii sii ahaato. NATOna waxaan u gelaynaa securitkayga.
Waqti intee dhan ayaad is leedahay waa ay qaadan kartaa in Finland ay ku biirto gaashaanbuurta NATO?
Kolley waqti bay qaadanaysaa, because waxa weeyaan aroorta marka aanu codsigayga dhigano, dee inta 30-ka wadana NATO kamida baarlamaanadoodu Ansixinayaan. Qaar way noo soo jawaabeen oo waxay yidhahdeen inta aan fasaxa xagaaga aan la gelin ayaanu anagu wada ansixinaynaa. Qaar waxa laga yaabaa inuu fasaxa xagaaga ama samarka ama bisha lixaad dib uga dhaca laga yaabaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in sanadkan lagu jiro gudihiisa inay arrintoo dhan dhamaan doonto, insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Suldaan Saciid Axmed oo ka mid ah baarlamaanka Finland oo khadka telefoonka iigu warramayay.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa hagaag. Daraasad cusub oo lagu sameeyey malaariyada ama cudurka duumada ayaa lagu ogaaday in saddex meelood meel kaneecada hadda dadka ay qaniinto ama ay cunto maalintii in ka badan habeenkii. Cilmi baris laga sameeyey Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa muujinaysa baahida loo qabo in dowladuhu ay bedelaan tillaabooyinka ka hortagga markaasi laga hortegayo cudurkani. Daraasadda ayaa waxa ay sheegaysaa in loo baahan yahay in lala yimaado istiraatiijiyad cusub oo lagula dagaalamayo cudurka duumada. Wariyaha arrimaha caafimaadka u qaabilsan BBC da Roda Odhiambo ayaa warbixintan inooga diyaarisay. Faadimo Macalin Abukar ayaa soo jeedinaysa.
Ilaa iyo haatan waxaa loo malaynayaa in kaneecadu ay dadka qaniinto habeenkii oo keliya, oo dad badan ayaa ku seexda mara kaneecooyin la daweeyey, balse kaneecadu waxa ay la qabsanaysaa dhaqanka dadka. Cilmi baaristan oo laga sameeyey afar goobood oo kala duwan oo ku yaala magaalada Bangui ee caasimadda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa lagu ogaaday in 30% dadka ku nool deegaanadaas ay kaneecada qaniinto xitaa maalintii. Cilmi baarayaal ka socda Machadka Cilmi Baarista Qaranka ee Faransiiska ee horumarinta joogtada ah ayaa haatan ugu baaqaya dowladaha inay soo bandhigaan barnaamijyo ka hortag ah oo maalintii dadka caawiya. Waxa ay sidoo kale qorsheynayaan daraasad taa ka ballaaran si ay u ogaadaan in gobollada kale ee qaaradda ee qaniinyada kaneecada ay maalintii ka jirto. Sidoo kale waxa ay rajeynayaan in natiijooyinka ka soo baxana ay gacan ka geystaan horumarinta barnaamijyada ka hortagga duumada.
Faadimo Macalin Abukar, aad ayay mahadsantahay. Ciyaarihii haddii aan eegnana, kooxaha Liverpool iyo Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay ka fikirayaan inay u dhaqaaqaan saxiixa xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Arsenal ee lagu magacaabo Eddie Nketiah. Xidigan 22 jirka oo heshiiskiisii Arsenal ay markaasi dhici doono dhammaadka xilli ciyaareedka ayay Arsenal miiska u saartay heshiis uu markaasi kusii joogi doono kooxda, laakiin waxa uu ka fiirsanayaa in uu markaasi kooxo kale u ciyaaro. Xidigana ayaa qaab ciyaareed cajiib ah soo bandhigay kulamadii ugu dambeeyey, isaga oo dhaliyey 9 gool tartamadii markaasi xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey. Sida laga soo xigtay markaasi qaar ka mid a saraakiisha, xidigani ayaa waxa ay doonaya imika Liverpool iyo Chelsea in way qeyb markaasi ka noqdo kooxdooda. Waa hagaaga. Barnaamijkii oo uu markaasi soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf, islamarkaana uu idinla socodsiinaya anigu Axmed Badar ah, ayaa intaasi naga dhan. Cidda uu sheegay waxay dib uga daalacan kartaa barta aanu ku leenahay internetka ee bbcsomalia.com. Tan iyo 2da duhurnimo, sidaa iyo nabadgelyo.